Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waa idin salaamay. Sida guddoomiye Garaad uu soo jeediyey, guddigan waxay ka shaqaynayeen sharcigan muddo sanad iyo 7 bilood ku dhow, oo marna la celiyey, dib haddana loo soo celiyey, loo saxay. Aniga shaksiyan waxaan ka tirsanahay guddiga sharcigan. Waqti badanaan gelinay, waa ka shaqaynay. Waxaa nala shaqaynayay dad hadda wasiirro ah oo waqti badan geliyey, sharci yaqaano. Waqti badan waa la geliyey, waana laga soo shaqeeyey. Marka sharcigan wuxuu mari karaa dariiq ah in sharciyadii hore waxyaabihii lagu haystay oo budget ma leeyihiin, budget ma leeyahay. Doodda waxaan u malaynaa meeshaas inay ka furan tahay. Taa iyadana waxaa nala jooga wasiirka oo xog ogaal u ah oo processka meeshuu ka soo bilowday ilaa hadda la socdo. Hay'addan hadda la dhisaayo, ayadoo director ah oo ama department ah, ayaa waxay ku dhex jirtaa wasaaradda qorsheynta oo hadda ay ka shaqeysaa, waana department. Shirarka caalamiga ah markay ka qayb galayso oo ay la fadhiisanaysa adduunka, waxay kula fadhiisataa waax ahaan. Mar haddii wax ay tahayna ay dowlad la fadhiisanayso, xoogaa way adag tahay. Si loo qurxiyo, loo nidaamiyo, sharciyada loo waafajiyo, waxaa loo baahday inay noqoto hay'ad caalami ah, hay'ad weyn. Saa darteed marka wixii ku jiro oo qaladaad ah iyo sixid ah, baarlamaanka waa u furan yahay, xildhibaanada sharafta leh waa ka shaqayn karaan, wixii dooda way ka keeni karaan. Laakiin sharciga aan ka soo shaqaynay oo waqti dheer aan ka shaqaynaynay, hadda sida ku saxiixan warqadani, ilaa sideed qofood oo goobjoog aheedo maalin walbana fadhiday oo ka soo xaadiraysay fadhiyada guddiga ee saxiisay, maalin walba ka shaqaynaysaan ka mid ahayn. Marka waxay ila tahay in la isku ixtiraamo. Qofkii joogeen waa joogay, qofkii maqnaana annagaa matalayna oo guddiga ka mid ahayn. Marka waxaan idiin sheegaya, haddii su'aalo dheeraad ay jiraan, waxaynu ka codsanaynaa guddi. Waxaa nala jooga wasiirka oo sababaha hay'addan loo abuuray ama loo sameynayo xitaa faahfaahinteeda siin karo. Marka aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card. Waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.